Tii 91-kii ka xun deegaamadayada lagu furo, baadida aan la isweydiisan, gurintirta iyo dadka reer miyiga ah waxa weeye madaxa la isu geliyo. Ma waxaasaynu markaa isula nimi? Ina Bixow, waxaan ku weydiinayaa, war kuwan reer cameedkaa baan la hadlayaa, nimankii xildhibaanada sheeganaya baan la hadlayaa, joogay Hargeysa joogay. Waxaan la hadlayaa nimankii jikin xalaalkii Hargeysa joogay baan la hadlayaa. Ninka idinla hadlaya waana Jaaxiskaan. Caawo aniga haddii aabbahay qabriga ka soo baxo oo soo noolaado, aabbahay lama aasine, dalka calankaa Somaliland baa ayuu u shahiidayo, hilbihiisiina waraabaa cunay, god mu nasiibu muu helin. Hadduu caawa igu soo noolaado, socon mayso colaaddii aynu 91-kii soo afjarray, socon mayso dowladnimadii Muuse Biixow lagugu wareejiyey ee ah madaxweynihii kaa horreeyey uu Laasqoray, waxa weeye amarkiisu gaadhay ee uu ku soo dabaashay Laasqoray. Maanta inaad keento halka xooluhu aniga ii daaqayaan oo aad weliba kaga dhawaaqday in dagaal la qaado oo beeshaadu iyada oo dowladdii matalaysa oo hub iyo rasaasida, waa traficanti anligaaladii superiority clan, waa qabaa'iliyad samaysay traficanti anligala oo kicisay qabaa'il kale. Waa suldaan dhul aanu ka talin oo deegaankiisa ahayn ee u xalaaleeyay inuu hormood u noqdo inuu khasaar ka dhaco, dagaal ka dhaco, maadaama isagu aanu goobtaa imanayno, aanu goobaha khasaaruhu ka dhacayaan aanu isagu joogin. Waa arrin noo caddaana inaad rabtaan inaad reer bari oo dhan ku madaahanaysaan, baritana aad nagu tidhahdaan dalka dagaal baa ka socdo, waxa weeye hawl qaran baa jirto, waxa weeye maamullo ma jiro, waxna ma jiraan. Civilizationkii aynu ku wada noolayn iyo societygii, dadkii communitydii society isu wada yimina gacantiina ayay ku burburtay oo waa arkaysaan. Labada masaleynu haddaba isaga baahannahay waxa weeyaan, mar labaad iyo mar saddexaadba, annagu horta haddaanu reer bari nahay talaa noo taalla. Talada noo taalla waxa weeye wixii inaga dhexeeyey iyo maamulkii inaga dhexeeyey inaynu ku wada shaqayno oo reer barina nabad ahaado, reer galbeedna nabad ahaado diiday. Ma jira jaraa'imaadkiinna iyo dilkiinna iyo assassinationkiinu wuu soo socdaa oo mar walba wuxuu nagu soo dhaafayaa limitkii, limit ka xoog weyn buu noogu soo durkayaa. Waxaanaan ilaaweyn khasaaraha laxaad kale ee mashruucii safaloolka laga geystay Burco baanaan ilaaweyn. Waxaanaan ilaaweyn khasaaraha labaad ee noogu xigay ah, weliba idinku intiinni hogaamiyayaalka dalka ka ahaa, khasaaraha labaad ee noogu xigay aydun maantana Sool aydun gacanta kaga saarteen. Khasaaraha noogu xigayna maantana dhallinyaradayadii waxa weeye magaca Somaliland ciidamada looga dhigay meelaa noogaga warantaan aanay jirin. Waxaa noogu caddaana khasaaraha maanta nala rabtaane reer miigayagii aydun u hubaynaysaan, u daba taagantiin, inay shidaalada ugu diraysaan iyo qoryaha, idinkoo beela ah oo ruulkii jananku idiin shaqayn waayey madaxweynihii Ina Bixo markii madaxweynenimadaadii shaqayn weyday ay ku faylgarowday Laascaanood. Ina Bixo, markii madaxweynenimadaadii iyo maamulkaagii adigee janankaagii ilmaadeerka ahaa wanjasheen dadka reer bari oo aydun colaad ku furteen oo colaaddii laydinkaga soo itaal roonaaday oo laydinka soo kombalkeedgareeyey, inaydun maanta weli xolo dable lasii daba socotaan dadka deegaamada joogee diifaysan, kuwa inamadoodiina hore u kaxaysayna Laascaanood iyo Maraag iyo Gambare kaga soo ararteen, baaqigii hadhe ee riyaha iyo adhiga ilaashanayeen inaa colaad kale ku dul furtaan oo aad taan koodhar iyo bustayaal baanu nii qaybinayna iyo buskud dhacay. Waxa weye dagaal mar labaad noo gala, annana aanu Hargeysa fadhino, annaga iyo Bunaanu malabkii faraha ku dhuuqno iyo islaamihii kale ookiyaalaha waaweynaa jaw iyo now. Waxa weeye hudheelada ha soo fadhiisteen, gal saxar iyo Galmudug ha soo wada fadhiisteen oo ha lagu casheeyo, meydka iyo dhimashada reer barigana ha la tiriyo. Ciidamadiinan baabuurta madmadow sitaana maalinta dadkaasi isku daalaan baaqiga soo hadha torriyaha iyo budharhka ka ururiyan. Caqliga iyaga wax gelaysa maaha, waxaanu idinka yeelina maaha. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan baaq dheer oo fariina u dirayaa beelaha Harti ee aanu dariska nahay. Abtiyaal, abtiyaal, mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu hawada idiin soo marinaynaa: dowlad baa xumaata, laakiin sharci ma xumaado. Dowladdii aanu dhabdhabaynay 32-ka sannadood, aanu Somaliland ugu heesinay, ugu gaardaynay, dowladdee weliba reer bari ahaan innagu aanu jilbuhu inoo mudxeen inay bal mar kaliya riyadan aynu wadnaa inoo rumowda, waa inoo socon weyday. Laba xaalaynu u door leennahay: intaynu isaga imanayno inaynu shir gallo aynu inagu masiirkeenna kaga tashanayno haddaynu reer bari nahay oo aynu ka madax bannaan nahay reer galbeed.
Waxa weeye dhinaciina ayaan rasaas nagaga soo dhicin. Deegaamadan hadda aa ku sugantihiina muranku ka taagan yahay dib uga baxa. Deegaamadana hadda ku sugan tihiin ee Buqdharkayn dib uga baxa, isugu taga goobihiinnii dabiiciga ahaa. Annaguna waxaanu suurto gelinaynaa biidnillaahi tacaala kadib shirweynaha la isugu imanayo Ingiriiska inaannu samayno ergo idin qaabisha oo idinku qaabisha inaannu reer bari nahay, wixii reer bari wada leeyahayna ay iyagu si reer barinima u dhammaystaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan la hadlayaa dadka buskudka iyo bariiska dhacay loo soo qaaday. Waxa weeye janankii markuu shaqayn waayo caaqilku, jananka caaqilkiisa uu raashinka u keenayo. Horuu idiin sheegayna Bixi wuxuu yidhi: "Bari dal baa iga xiga, laakiin dad igama xigo." Waa runtiisa. Kursigii uu reer bari ku helay ee uu 300,000 ee codee reer bari ku soo helay, maanta waxa weeye nin aan 10,000 oo qof u keenin buu gacanta ka geliyey. Waxa weeye baatroolkiinni buu maanta qodanayaa uu gacanta kula jiraa. Waxa weeye inamadiinni buu soo baabiyey oo shalay uu Gooj Caddiya Maraaga kaga soo cararay iyo Dhabansaar. Maantana weli wuu idin daba socdaayo. Markii uu isagu idiin taag waayay buu filinkii qabiileeyo. Wuxuu yidhi: "Suldaankayga ayaa halkii Nuux Taani ku shaqaynaya si kumeel gaad ah oo idiin keenkeenaya bariis." Oo waxa weeye awalba waxaa isaga baahnaydeen buuri iyo bariis baa u baahnaydeen. Talada meel fiican ka eega. Dhulbahanta dhuluu leeyahay qaadan kari mayno, isaguna inana dhul Dhulbahanta leeyahay qaadan kari mayno. Colaadda maanta innaga iyo Dhulbahantana inaguma cusbo. Weligeedba Dhulbahanta iyo Isaaq Bari iyo Warsangel waa isdili jireen, laakiin marka colaad dhacdo xal baa la heli jiray oo sidii laysu wada afgaran lahaa, loo wada heshiin lahaa baa la heli jiray. Waxaan idin leeyahay, war dib eega. Nin aanu kuu furin yaanu kuu rarin. War ninka aynu kaba ka tolaynano dib u eega. War ninka aynu kaba ka tolanayno dib u eega. War waa ninkii inankii yaraa aynu garada kaga darray oo uu weli warwareegayo wey. War waa ninka xusbigii aynu reer baranimo ugu wareejinnay weli uu baaqi ku yahay, guntigiisa uu ku jiro wey. War waa ninka inamadeennii iyo hanadadeennii maanta reer bari meel uu kaga warramo garan la ee xabsiyada ay ugu jiraan wey. War waa ninka aan maanta xusbiyo urur midna gar u hayna in dagaal uun la qaado uun u diyaara oo si uu meeshaas ka fadhiyo dadkana loo laayo, loo xasuuqo wey. Reer barow, ha degdegina. Soomaali waxaa la yidhi nin baa beri nin ku yidhi, waxaa la yidhi nin baa nin beri ku yidhi: "War inaadar dameerkaa ii soo dhe kir." Wuxuu yidhi: "Inaadar kuwa odhan maayo." Wuxuu yidhi: "War maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: "Inaadeer kiraba kir baa igu hadhay oo dameerkaygaan u haystaa. Kiraba kir baa igu hadhay oo sidaan u kir u lahaabaa iga soo dhammaadeen. Kiraba kir baa igu hadhay inaadeero, dameerkaygaan u haystaa, dameerkaaga kirdhi." Reer barow, reer barow, maanta kiraba kir baa inugu hadhay. Reer baranimadeenna aan ku nabad gallo, dadka deegaamadeennaana nabadgelyaha inaga heleen. Waxaa la yidhahdaa Isaaq iyo Laabisi Tumis iyo Nisiyaad Barro weeg baa Buuhodla shalay lagu arkay oo marqaan buu ka soo baxayo. Beentan laynagula wareegayo ee cimri dherarsiga ah ee la doonayo maantana in qadhiidh laynagaga reebo, ujeeddada laga leeyahay waxa weeye waa inaanu Boqdharkayn dagaalka ka bilowno, dagaalkaasina uu inagu fido, isaguna uu yidhaahdo doorasho iyo hadal baa ka hadlaysaana, dalkiibaa qayb la haystaa, wax la qabanayaa ma jirte, Hargeysaan haysanayaa, anna waan ini daawanaya, tiyaatarkaan fadhiisanayaa. Reer barow isa soo laayo, nin walbaba nin dil, xitaa dhaawaceenaan dib loo daaweynayn. Waxa laynoogu carcararaya, laynoo hor carararaya, waa inta layna istaaraya. Waan aqaanaa reer galbeed, waa inta layna istaaraya, layna kuleelaynaya wey. Maalin dhow waa ogtiinoo Caynabe MCH ma laha, ma qaadi karto 50 askari oo dhaawaca, ma qaadi karto Caynabe. Burco 100 askari oo dhaawaca ma qaadi karto. Qorlugud ma laha meel 50 askari oo dhaawaca la dhiga ma laha. Garadag meel 20 askari oo dhaawaca la dhiga ma laha. Waa la socotaan dhulka aynu ku nool nahay, waa la socotaan. Yaan layna gelinin dagaal aynaan waxba u cunin. Waxa weeye nin baa beri nin u soo qaylo tegay, wuxuu yidhi: "Geelii la qaadiyey yaa maali jiray, yaa maali jiray, yaa maali jiray?" Nin baa saa eego, wuxuu yidhi: "Adigii caagadaadaa maali jiray geela, adigii caagadaadaa maali jirayna bixiye taanow." Somalilandna way idinku soo dhammaatay. Haddana niman reera baa tiinoo waxa weeye reernimaha Hargeysa xoog ku sii haystaa. Bal markaa ama reer Hargeysaa haysan doontaanoo waxa weeye da aydu nagaga koobnaan doontaan dee, bal ama xuduudaynu kala dhigan doonnaa, ilaa sidan isugu sii daba jiri mayne. Maalin walba in reer miiga iyaga la laayo, la faylangareeyo, marba shaar loo geliyo, marra shaar qaran loo geliyo, marra shaar qolo loo geliyo, u dulqaadan mayno. Idinka iyo afarta baalashlee dabaajirta aad wasiirada ka dhigateene maalayacniga ah ee waxa weeye aan mustaqbalka dadkooda aqoon, Kuwa Hargeysa markay u soo qaxaan isu haysta inay saldhiggii kasoo, inay taarkii Mexico ka soo daateen oo ay Maraykan soo galeen, iyo idinku isu gaashaan buraysan maysaan dadka yaga iyo deegaanka yaga inaad barakicisaan oo dagaal aanan waxba u cunin iyo colaad aanan waxba u cunin oo aydan cimri dharar iyo kursi rabis kusii rabtaan aan ugu sii dul furtaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba, dhammaan dadka reer Baryow, isku wada xidhnaada. Wixii Yurub joogow, confiska soo saara. Shirweynaha aynu ku qabsanana reer Bari ee Ingiriiska ka dhici doona, confiska soo wada saara, isku soo gubaabaya. Nin kastoo nooli soo helaya, nin kastoo u diyaargaroobi karayow, halkaasaynu taladeenna ku qaadan doonaa. Kabacdina waxaynu samayn doonaa go'aan qaadashadaynu qaadanay iyo sidii loogu dhaqaaqi lahaa in ninkaa reer Bari laga qabto oo aanu reer Bari dib ugu sii sheekayn, inaynu colaadda ka joojinno reer Bari si aynu u wada tashanno oo bal ama ay reer galbeed kursigii inugu soo wareejiyaan, bal amayay inugu soo wareejinno, xuduud sugan aynu kala lahaano, aynu kala nabad galno. Iyaguna Hargeysa ay la aadaan Xamar iyo meesha ay telefoonada u diranayeen, innaguna Burco iyo Ceergaabo iyo Laascaanood iyo Caynaba meesha aynu la aadanay Xamar aynu telefoonada ugu dirano. Waada wasalaam. Isku wada wargeliya. Waxa weeye dagaal maaha, waa mu'aamarad. Waa mu'aamaradii horena qaranka Somaliland loogu soo baabiyey. Haddana waxaa la rabaa in qolo gaara lagu bartilmaameedsado oo Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli lagu taarget gareeyo, in dabka lagu shubo oo lagu laayo. Arrintaa aan ka digtoonaano. Kuwa Hawd ka soo guuxguuxaya ee waxa weeye koodharka iyo bustayaasha iyo khamsaanta soo sida inala joogi maayaan. Hadhow innagunbaa dadkaa reer Bari unbaa bilaabuuri iyo bilaashaah madow ahaanayo, cidlada is haysanayo, waxa weye isku baaba'aya. Nin waliba waa nabow ummadda, nin walibana gurigiisii buu aadaya. Arrintaa aan ka taxadaro. Waxaan qaylo dheer halkan u soo marinayaa kuwii la odhan jiray chicken xalaalka ee xildhibaanada sheegan jiray oo maalmahan dambe taladu ay kaga urursan tahay waxa weeye qoryo ururin. War qoryaha intaydaan ururin, waxaan la hadlayaa nimanka xildhibaanada sheeganaya ee goboladan Sool iyo Saraar iyo kasoo jeeda iyo Sanaagow. Ma isu tagteen idinku, idinkoo reer Bari, oo ma is weydiiseen dowladda inaad kala xisaabtantaan khasaarihii hore dhacay, sababta u dhacay, maxaa kalifay in dowladdu khasaaraha intaa leeg uu dhaco? Ma is weydiiseen sidee bay isu waajahayaan in weli nin askari oo ciidan qaran sheeganaya uu Nuuxtaani amar uga qaato? Ma is weydiiseen dagaalkani haddii uu shaadh labaad la baxo qabiiliya deegaamadeenna iyo mustaqbalka waxa kala kulmi doona? Ma is weydiiseen? Mise waxaa tihiin dad iyaguna Hargeysa bidse laga soo siiyo, arbacuunan baa tihiinoo marba wixii loo diro aadaya? War isugu keenkeena talada iyo dalka, dagaalkana xakameeya intaa xakamayn karaysaan. Nimanka waxaan sheegayaa tuubaraha ah ee iminka Buqdharkeyn iyo dhinaciisa ku sugan ee magaca Habar Jeclo iminka kula dhex wareegaya, qoriga dab kale kula dhex wareegayo, waxa weeye xabaddaa aad soo ridaan, waxa weeye sideedeedna way dhacaysaa. Cadaawaddaasina cadaawad weligeed hadhi doonta maaha. Nin walba ha lagu nabadgeliya deegaankiisoo nabadgelyaha ku helo. Kuwa reer Sool iyo kuwa reer SSC waxaan leeyahay, dib uga baxa abtiyaal goobaha aa ku jirtaan, isugu taga Yeyle, halkaana difaaca ka gala. Wixii idinku yimaada Yeyle idinku soo doontaana waa idinka gardaran yihin. Annaguna waxaanu xaawilaynaa biidnillaahi tacaala inaannu gacanta la gallo oo aanan ka aamusin, oo biidnillaahi tacaala aanu xusuusinno dadka reer Bari, war waxaan la laynaya, waxaan qaxayaa inaynu innaga nahay. Waxaa Nuux Taani markii uu u shaqayn waayey inuu Suldaan Xasan ugu soo dhiibo rasaas iyo shidaal oo uu suldaankiisana janan ka dhigto oo uu reer meel qabsaday noqdo, aqalka sanadkana uu yidhaahdo Salebaangaalow iisii hor joog, waxa weeye oo dadka ii waabay, marba xeerkii laba qodob baa la garan waayo, qodob baa lambar ku darsamay dheh oo buuq ka samay intaan dagaalka kicinayo. Maalinta aan isku hubsado inaan dagaalkii qaadana, xeerka saxeex dheh. Marka xeerka la saxeexana labada xusbi in laysugu yeedho le, waxa weeye de waa annaga idiin saxeexnay doorashada, doorashadiiba dagaal baa ku socday, muddo kordhinta ogolaada, haddii kale meel dagaalba ka socdo maxaynu dooranaa? Waar waa filinkaasi eygaa cunay eyga. Reer Xamarku waxay dhahaan filinkaaga.